لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamayaa rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo mijo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida noo soo ajiibteen ee aad noogu timaadeen. Buugga magaciisu Hortaajiro maaha ee waa Hortay Jire. Waxaanu caawa u fadhinaa buug suugaana oo laga qoray Cali Jaamac Haabiil. Waa gabyaa, gabyaagii ugu dambeeyey ee aynu aasnay wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi wuxuu ahaa dadka jecel Cali Jaamac Haabiil. Saddexda gabyaa ee aan marka weydiiyey gabayaaga uu jecel yahay ayuu Cali ka mid ahaa. Cali Jaamac guurguur, falfaloosi guux dheer, bari iyo galbeed saar, lix god buu mar wada degay. Hadraawi baa yidhi maasadii kala guran ha loo duceeyo Hadraawi, naxariistii janna Allah ka warramay. Hortay Jire waxa weeyaan 1909kii buu Cali dhintay, wuxuu mootan yahay 113 sano. Sababtaasi ayaa buugga magaca ugu bixiyey. Waxayse soo gaadheen Maxamed Liibaan Jadeer, Raage Ugaas, Aadan Dubbe Gabaxoog, Xirsi Boqollow, Cabdi Fadal, Maxamed Bulxan, Maxamed Bulxan, Maxamed Cawar, Nuur Maxamed Warsame, Maxamed Liibaan Tayaag, Jaamac Dhikil. Dabadeedna waa wax tegay xilli hore, waa Hortay Jire. Taariikhdii Berbera iyo tixii Cali Jaamac waxa weeyaan taariikhda Berbera iyo Cali Jaamac Haabiil taariikhdiisu waa isku dhoon aan sinaba loo kala furfuri karayn. Noloshiisa inta badan wuxuu ku qaatay Berbera, waxaanu ka mid ahaa madaxdii reer Berbera. Berbera waxay ahayd magaalada ugu mudan magaalada xeebeedka ay dadka Soomaalida markaa lahaayeen. Waxaa jirtay mar aan la aqoon magaca Soomaali ee Soomaalida loo yaqaanay reer Berbera, sida maantaba adhiga Soomaalida loogu yaqaano Berberaawi ayaa Soomaalida la odhan jiray reer Berbera. Xidhiidh ganacsi bay la lahayd waddamada Carabta, Faris iyo haddii Eebbahay kuu roon yahay dalalka kale Eshiya. Waxaa iman jiray doonyaha. Doonyahaasi waxaa abbaanu ahaan jiray reer Berbera. Waxay kaloo jiray kabadhe. Buugga waxaa ku sawiran awr isdaba taxan, awr xidhiidhsan oo kolanyo ah ayaa buugga ku sawiran. Macnuhu waxa weeyaan waa kabadhihii. Kabadhahaasi waxay waa awrtii ay reer Berbera lahaayeen. Kabadho iidoor waad maqasheen. Waxa weeyaan kabadho iidoor reer Berberay ahaayeenoo awrta iyagaa lahaa. Afarta dacal ee Soomaalidu degto ayay alaabada lagu geyn jiray. Waxay kaloo xidhiidh la lahayd magaalada Herar oo ay mataana ahaayeen, ayay xidhiidh ganacsi oo ballaadhan la lahayd magaalada Berbera. Waxaa kaloo jiray carwooyin sanadkiiba mar ay reer Berbera qaadi jireen oo ay geyn jireen Yurub, Latin America iyo Australia. Waxaa garhwadeen ka ahaa Xirsi Ciga Dorse, nin la yidhaahdo ayaa ka ahaan jiray carwadaa garhwadeen Xirsi. Wax allaaliya waxaynu leenahay ee farda ah ee aynu dhaqanno ee aqal Soomaaliya, waxaynu cunno iyo waxaynu huwanno iyo wixii taariikh inoo ahaa, maraakiib baa lagu qaadi jiray, Yurub baa loo dalxiis tegi jiray, lacag badan baa ka soo geli jirtay. Halkaa Xirsi Carwo wuxuu keeni jiray alaabada dalka looga baahan yahay, fayruusyaduu dalka keeni jiray, dawaaraduu dalka keeni jiray. Waxa uu kaloo keeni jiray dabinka lagu laayo bahalka la ydhaha madax kuti. Berigaa waddanka waxaa joogtay madax kuti bahal la yidhaahdo. Xirsi Carwo dabinida uu keenay ayaa laayey, ma garanaysaaye, oo lagu dhameeyey madax kutidii. Markaan u soo noqdo ururinta buugga, 1900, 2009kii Ayaan u kaba iladay iyagoo rag badani gacan iga siiyeen hawshaa inaan qabto. Waxaan tegey magaalada Berbera, Burco, Boorama, Jigjiga iyo Jabuuti. Dabadeedna 2010-kii Maxamuud Cabdirasaaq ayaa igu soo biiray. Safarro badan baanu ku gaala bixinnay magaalada Berbera iyo tuulooyinka ku xeeran. Khaas ahaan waxaanu aada u soo sawirnay Tubriga iyo aasaartiisii uu ka tegey 2020-kii. Dabeedna wixii aan soo helay waan qawaday. Waxaan soo helay 31 gabay. 31-kaa gabay qaar baa hal bayda, qaar baa laba bayda, qaar baa jajaban. 100 sano gabayga la tiriyey een meel ku qornayn, bar adigu waa kaasee isagoo saxa amaba dhammaystiran amaba qaabkii loo tiriyey ah xaggaad ka soo helaysaa? Dabeedna qandigaan ku haystay muddo dheer. 2020-kii waxaa igu soo biiray Maxamed Sharmaarke. Aniyo Maxamed Sharmaarke waxaanu fadhinay 2 sannadood oo cir alla ka dhashay ayaanu buuggaa kala hufaynay oo aanu kala haadinaynay. La'aantiina muu soo baxeen. Markaa marka leeya Axmed Awgedaa qoray, keligay maan qorine, waa layla qoray. Berberi waxay ahayd meeshii ugu horraysay Soomaali ee gumaystaha dagaal la gashay. 1825-kii Berbera waxaa ku soo xidhay markabadha Mary Ann. Reer Berbera doonyaha u iman jiray inta badan Muslim baa lahaa, waxaanay ku iman jireen amarkooda ayay ku iman jireen oo abbaanbay u ahaayeen. Laakiin markab shaaximan oo Ingiriis leeyahay ayaa ku soo xidhay. Markabkii waa la weeraray, waa la dejiyo, markabkii wuu quusay. Laba naafudayaashii ka midana waa lagu dilay. Ingiriiskii 1887-kii, 1827-kii ciidan buu Indiya ka soo diray. Berbera ayuu weerar ku soo qaaday. Dhiiggaa qulqulay. 2000 oo nin oo reer Berbera ah iyo Ingiriis baa isku fara saaray Berbera. Halkaa nin gaalaa lagu dilay. Reer Berberana sida wax ayaxay u dhinteen, laakiin may jabine, way u qutureen. Aakhirkiina waxbaa la kala qortay. Mar labaad ayuu Ingiriisku wafdi soo diray. Wafdigaasi wuxuu leeyahay Berbera aanu degno, aynu heshiino. Wafdigiina way weerareen. 1854-kii Richard Burton, ninkii sheekha sheegtay, Sheekh Cabdalle, ayay reer Berbera weerareen. Halkaa nin xidiglaabaa ku dhintay, dirqi buu ku baxsaday Richard Burton iyo saaxiibkiina. 1910-kii reer Berbera waxay weerareen Dhaymoole, iyagaana xidhay. Waa meeshii baadarigu uu degay. Haddaba xilli baa jirtay uu Ingiriisku yimi oo uhi Berbera ha layga iibiyo, Berbera ha layga iibiyo. Dabeedna waxay yidhahdeen odayaashii, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Hadday reer Berbera ahaayeen dadkii ugu horreeyey gumaysiga dagaal la galay, Cali Jaamac Xaabilo wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee gumaysiga gabay u tiriyey. Waxa uu leeyahay: waranaad ku qaadiyo dagaal wagaca mooyaane, inaan faranjiweel saaxib darin yaa wallaahi. Abwaan weliba sawrac buu leeyahay, tixihiisu sumad gaara ayay leeyihiin. Cali Jaamac Xaabi sumadda gabaygiisu waxa weeyaan waa aad bay caan u tahay. Marka uu gabayga tirinayo muu bilaabi jirin ee fariin buu samaysan jiray, shax ayuu samaysan jiray. Wuxuu leeyahay dhextaal uu gabaygiisu ku soo noqnoqdo: jiilaal makhaakhiray, dhulkoo madow ka dheeraaday, cirka oo madhnaan jiray, hadduu meela ka hillaaco, mahadeebbahay, geedahoo aad u midhifaystay, maydhiya idinkuu dhashay ood gorof ku maalayso, magli inaad ku wada gowracdaa waa masalo dhaafe. Marka hore nin magac weyn leh, bal miisaama hadalkaasi waa muuqasho la'aani. Marka hore nin magac weyn leh ood weliba maamuustay, malkaduu fadhiistaba ninkaad malab durduursiisay, dhowr jeerse meel kaaga dhacay, waa masalo dhaafe, bal miisaama hadalkaasi waa muuqasho la'aane. Rag ismuumalaa waa wixii muranka waalaa, Maakhada dhab lagu kala warrama labada meelood, mar hadduu macaan iyo tolnimo muuna kala waayo oo uu ismiifalo, dhul baahir uga muuqdaa mayaltuugga diriireed hadduu kala maqnaan waayo, majiiraa haddii la isku rido mayd la filanaayo, ninkii ruuxa dib u maadiyaa waa masala dhaafe, bal miisaama hadalkaasi waa muuqashalaan. Mar kale gabaygaa wada taqaanaan ee baroordiiqda muxuu leeyahay? Gocanayaa mooyi garadkaatay xaajada guracan guurtii kala maagtay oy guurcadiyo feeniyeen odayo loo gaatay, nin waliba hadduu gees damco oo giijo madaxiisa wax la wada gorfeeyaba halkii laysu geyn waayo, gaagaabsaya iyo badheedh geeshi hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooyi. Gabayga muslimnimo wuxuu leeyahay: masjidkii cibaadada ka madhan lamamudaa dhaama, madal aan ilaah lagu xusayn milic tag baa dhaanta, maya aafa miidhana abaar muruxsan baa dhaanta, miyirkan xumaa kaa duwayn maradhigaa dhaama, malab suna mariid laga kacaa, malab suna mariid laga kacaa, muudsashada dhaama, mir habeena dirir maalina oo rag ismarshaa dhaanta, muslimnimo nimaan kugu wadayn, muuminimo khaasa gaal maxasta ku dhowraya ood magansataa dhaama. Markaa farta Cali Jaamac waa taa. Kaftanka Cali wuxuu ahaa raggii aad u kaftami jiray. Jaamac Dhikir wuxuu ahaa nin reer Berberaah oo aad u gabyaaya. Cali bay muddo badan isu gabyeen, waanay kaftami jireen. Cali nin curyaana buu ahaa. Dabeedna Jaamac Dhikir nin curyaana buu ahaa. Cali baa ku yidhi: curuf yahow, caraaf yahow, Berbere ku cididheeroobay, curcuraynta suuqyada adoo cagaxun mooyaane colcol helay, cadaawo isdilay oo ciira kor u duushay, caynaan waraariga fuluu cudhaya neefkiisa intoo lagu codsaday, Jaamaco calasma soo laabtay inaad erigaga rid haddii lagu yidhi faraskiiba soo laabtay buuri. Jaamac baa u jawaabo wuxuu yidhi, Jaamac baa u jawaabo wuxuu yidhi: colka haatan kacay baa tihiin adiyo heebaane, hubba maydinaan arag sida uu wateen koodhe, hanadkii Ducaalay iyo shiraannu isku heegnayne, labadeenna haybood markay heeri dirinaysay ay hurudda reer Maxamed iyo haybtayada joogtay, waxaan ahay ninkii lagu hakaday hootaduu ridaye, haaraha wejiga igaga yaal waa hulkaan maraye, adoo hooyadaa nuugayaan hayla weeraray. Waa yahay, intaa markaan kaga baxo hawlihii Cali Jaamac iyo buugga, mahadnaq Cali Sugule, Allah u naxariiste, muxuu yidhi: diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay, haddaynaan idinku jirin cidna buug bay qorteen. Waxaan u mahadnaqayaa qoraaga da'da yar ee Maxamed Sharmaarke Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan Sharmaarke, sacab ha loo tumo. Istaag, istaag Sharmaarke, istaag. Waayahay, waxa aan abaalkiisa cidna gudi karayn, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyee, qoraaga tufka leh Axmed Iid Aadan oo ah qoraa mustabeedkii buuggan iyo marjicii aan u noqonaynay mar walba, inalama joogo caawa, sacab ha loo tumo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saaxiibadayda hay'adda waddaniga ee Havoyoco, ururka dhallinyarada Hal Mideeye iyo Sagal Jadwa buugga daabacday, warbaahinta Horn Cable TV, Saab TV, MM TV, TV-ga qaranka iyo Sahan TV iyo shabakadaha internetka ee caawa halkan Barnaamijkeenna ka baahinaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.